Qalab heer sare ay nigu soo qubtaa, kheyrkiisi duwaa loola qaybsadaa, qaris iyo qayam mataqaane, qadar ii sharafa ay ku qaabishaa Qamar Binti Amiin, qalqigoo dhan waa u qireene qayaasa madeede. Qaar waaye qalanjadi ay qurxisee, waa lagu soo qafiifaaye, wax qiimo leh ayne quurtee qalbi.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay, soo dhawaada. Maanta waxaan sameynaa sabaayad oo aad iyo aad u fudud aan ku dhahay, oo maasha Allah eh, oona nafaqo eh. Kiilo bur oo kusoo shubtay, hadda waxaan ku shubayaa sokor, hal qaada ku shubay, qaada kalaa soo wadaa. Qaadada caadiga aan cuntada ku cunno, 2 qaado sokoraa ku daray. Kiilo bur, 2 qaado sokor iyo cusbo waaye, qaadada afkeeda hore oo cusbo ah, laba xabo ukuna ku daraa. Waxaan ku dhahay alaab nafaqo ahoo fudud oo macaan badan waaye, waa arkeysiin sida fudud aan u sameynayo. Laba xabo ukuna kusoo jibiyey. Meeshan waxaa ii yaala caano khandac ah, 2 koob khandac oo caano ah aan kusoo shubay. Intaana hadda isku khasanaa, kadibna wax yaris biyo gadaala ugu darsanaa. Sabaayad waxaa fiican inuu markaa khasaysa jileec ahaado. Markuu jileec noqdo hadhow markaa khastid oo dubtid markaa adeeg markaa naqanaa, jijileec oo naqanaa, maasha Allah. Marka hadda nus koob biyo camal aan ku daraa insha Allah. Waa kaas koobka caanaha le kusoo shubtay, 2 koob caano ah iyo nus koob oo biyo ah waay. Intaas okay waay, waa huwa biyo kale ma u baahanayay. Si fiican aan iskugu soo cajimaa, si fiican aan isku dhex gelinaa. Xoogaa waxa waaye in la cajiim waaye. Waxaa fiican moor aad si fiican usii khastid khastid woo sii fiicnaanaa le. Marka xoogaa waxa waaye dhulka haddii ku gedisan kartid hataa ku gediso, meeshaas aan ka wadaa, meeshaas haddaa jeceshahay ku gediso, si fiican inaa u cajiintida fiican. Waa kaa si fiican aa usoo qasooya. Videoga wax yariis boobsiisa idinkaga dhigay, si fiican aa usoo dhexgelinaa, liisho inaa ka dhigaa rabaa. Kadib koraa hadhow saliid ugu daraa. Haddaa jeceshahay subagaa ku darsan kartaa, laakiin ani saliidaa ku daraa insha Allah, waa idin tusinaa. Si fiican aa usoo cajiimooya ujeedino. Muhiimada intaas waa inaa si fiican isku dhex galo. Hadda si weliba waa wax yar oo isii dhiman, saliidii hadda kusii daraa. Kabacdin saliidani gacanta le ku cabiraa insha Allah, hal gacan oo gacanteeda buuxo aan ku shubaa. Haddaa jeceshahay nus kiilo inta hadda aan sameeyey, isigoo oo haaf haafkiis la sameysanayay. Haddaa famil weyn tahayne kiiladaada sameyso. Koley wax halaabaya ma aha, haddaa kiilada sameysatid hataa haafka kale fariiska iska gashi kartaa. Sabaayad ma laga maarmo maho. Sabaayadana kuna noocaan haddaa aragtiisa uu fudud yahay, waxaan ka baqaa maalin walba inaad sameysatiin. Waa ujeediin sidoo u jilcan yahay, gacmaha dhan iga dhedhegan yahay. Hadda saliid yaa ku shubooyaa. Waa kaas gacanta le ku cabirtay, haddana si fiican saliidda ugu qasaa, waa dhexgelinaa asiga dhanba, waa arkeysiin insha Allah. Hadda liisho ii noqdo, ujeediina saa usoo qasay maasha Allah. Saliid hadda inaan ku cajiimo lee rabaa, kadibna weli xoogaa waa sii dhigaa. Markii la dhiga haddana wuxuu noqonaa cajiinka dhan wuu isdhexgalaa, wuxuu maasha Allah wuu noqonaa maasha Allah. Hadda saanba waa lagu sameyn karaa, si fiican aa usoo qasay, laakiin waa kasii khatarsanaana markaa dhigtid. Haddii waqti heleysid iska sii dhig xoogaa, haddii waqti haynana saanba waa ku sameyn kartaa insha Allah. Waa kas gacmaha waa iga dhegdheg, waa ujeediin inuu sas u jilcanaadaa fiican, adeeg ha iskaga dhigina insha Allah. Gacanta sas le lagu fafajinaa, saliidda hadda oo i caawinaya oo kasii fufuqaabmaho. Waa kana soo dhexgeliyaan ku dhahay, liish waay maasha Allah. Hataa haddii la dhigin dhib male, okay, waa cajiinka si fiican u qasan yahay, laakiin saas ay tahay wax yariiskoo waan dhibaa, saasoo u jilcan yahay. Ujeediin saas hadaa dhahdo waa soo go'ooya. Ma isdhihin waxaan jileec ah ma sameys ma isdhihin, markay saas u jilcan tahay ay fiican tahay insha Allah. Hadda markaas sii dhigo haddana weliba sii jilcanaanay, wuxuu isdhexgalaa burka dhan, waa arkeysiin insha Allah. 20 koo daqiiq kadib waa usoo laabanaa. Waa kana asxaabta, 20 daqiiq kadib ujeediin cajiinkii waxaan ku dhahay isdhexgalay ama burti, waxaan ku dhahay quruxoo noqda liisho, gacanteena saas u haysaarta asiga dhan. Meeshaana soo nadiifsanaa, isku soo laabaneynaa asxaabta. Waa kana soo nadiifsaday, buran kusoo daadiyey. Hadda waxaan ku dhahay wax gabal gabal loo goonaa iyo laba jabaan u goonaa dhan ma jirto, hal mar len geb kusoo siinaa asiga dhan, hal mar lee la wada fidinaa. Nooc fudeed eh waayaan ku dhahay, hal mar lee maskaxda iga soo dhacdayba maasha Allah. Waxaan dhahay.
Asxaabtaadan la qeybsa maadaama fikrad cusub yahay. Wax walba cusub waxaan jeclahay inaa idinla qeybsado mahu insha Allah. Marka adinkan waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin. Aad iyo aad u fudud yahay noocaan sawaayad. Hadda kor waa soo sameeyey, laakiin noocaan camal ma jiraa ku dhahay, zaaid u fudud yahay. Markaas hal mar lan fidin waay asiga dhan. Kiilada bur aan qasay waaya, hal mar aan fidin waay asiga dhan. Waa ujeediin, bur kale hoos ugu roonaa. Markaa fidinaysid bur hadda kugu roonaan meesha kugu dhegdhegaa, asigana wuu jilcan yahay. Marka haddaa burka ugu roonaan uu ku dhegdhegaa. Marka burka ugu roonaa markaa fidinaysid, zaaid ma usii fidinaya hataa. Okay, waa intaanbo. Waa kana sabaayada caadi ahaan inaa jabjab loo kuukuuso oo jabjab loo fifidiyo, saliid dhexda laga mariyo maaha leheno. Waxaas dhan ma jiraa ku dhahay. Afaar fudeed ahaan ku dhahay, waa huwaa ku dhahay. Afaaraha haddaa barobeysiinaa ku dhahay, inaad ka heli doontiinaa ku dhahay. Waa huwaa, iigu soo xasuusta yaa ii soo duceey le bis. Waa kana hadda saliidiyaa saa uu soo shubay. Hal mar lee la sameynaa noocan no u fudud yahay, maasha Allah tabaaraka. Inaa idin sheega taa umleweydi ku celi hooya. Waa fudud yahay, waa fudud yahay le ku jira maanta dhawaa imaqloosiino. Saliidii hadda qaadada geesaha dhan kuma marinooyaa, kulli geesaha dhanaa soo gaarsiinaa. Kadibna waa isla arkeynaa, ila socda asxaabta. Saas soo wada gaarsiinaa. Saliidana zaaid haddaa iskaga badisid ma fiicno, yariisna hana ka yareynin hana ka badin, dhexdhexaad insha Allah. Waa kaas geesaha dhanaa kasoo mariyey. Marka waxaa rabaa inaan soo duubo burka oo saas usoo duubo. Saliidda haddii keligiis aan ku duubo wuu kala babaxsanaa. Marka wax yariis oo bur ahaan kor ugu shubaa si markii duubayo uu kala fafakanin oo isku celiyo insha Allah. Hadda geesaha dhan waa kasoo mariyey, waa ujeediin, maasha Allah. Wax yar buraa soo qaadanaa, hadda aa kusoo shushubaa markaa duubayo say u kala fafakurin oo isku qabato insha Allah. Waa kaas burkiyaas saas ugu soo shushubay tartiib. Marka intaas hortada kasoo bilaaba, tartiib waa soo laabooyaa. Waa weyn yahay ma wax nus kiilo haddaa samaysid waa kasii fudud yahay. Hadda kan kiilo waaye. Waa ujeediin, si tartiib ahaan usoo laabaa. Waa ujeediina saliidi weli asigoo bur ku shubiya, hadda saliidi weli sas soo baxo saa dhib maahan, laakiin meesha hadoo ku daata hataa waa kusii fidsan kartaa le hadhow. Waa kaas meeshaasne faraha inaa sas oo ugu qanjaruufatidaa fiican, dhab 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 iskugu sisid soo iskugu dhego. Ileen saliida marsan moo, haddii kale ma isku dhegaayo, waa kala sasawiibaxa malaha, waa kala furfurmaa. Marka gacantaada kusii dhedheji. Kadibna mindi oo weynaa soo qaadanaa. Waaweyn haddaa jeceshahay waaweynaa ka dhigi kartaa, haddaa jeceshahay yarna yar, saasaa usoo jarjaraa insha Allah. Waa kaas asxaabta, afaaro fudud maho yaa ka waran bal fikradaas. Maasha Allah tabaarak Allah, ku faraxsanaa walaahine. Nooc aad iyo aad u fudud waaye. Saasaan usoo jarjaraa. Haddaa jeceshahay waa weyneysan kartaa, haddaa jeceshahay waa yareysan kartaa, ma dhib badnaan ku dhahay. Saas le u jarjaraan ku dhahay. Nus kiilo haddaa samaysid maba dareemeysid, kiiladii abaad fududeed ila ahaayba, maasha Allah. Insha Allah asxaabta, adinkan inoo sidaas oo kale idinku fududaadaa rajeynaa. Maba dhib badnayn, waa aragteen. Haddii koo wuxuu ahaa lahaa in la kuukuuso, la fifidiyo, dhex saliid xabad xabad loogu mariyo, sheeko dheer oo ahaa lahaa maho. Hadda waa kan ayaa faarahana ku dhahay, hal mar le saliid lasoo mariyey, waa lasoo duubay, waa la jarjarooyaa le. Gacantaada ku ciilina ku dhahay, haddaa jeceshahay yaryar, haddaa jeceshahay waaweyn, sidaa jeceshahay u jarjaro kartaa. Asimaa taliya waa loo taliyaaye. Waa kaas hadda kulli waa soo wada jarjaray. Saliidda meesha iga daadaatay asiga lan ku fidina, saliid kale meesha maba soo marinayay. Gacanta hataa ku fidi kartaa soo u jilcan yahay aan ku dhahay. Geed hataa geed la'aanaa fidi kartaa, ujeediin gacanta saas ugu fidi kartaa. Haddaa jeceshahay geedka waa ku fidinay. Waa kana geedka waaba soo diyaarsaday, waa ku fidsanaa. Taawadii hadda dabka sii saartay, dabka wuu isii gaaban yahay insha Allah. Hadda saliida ku fidinooya, saliidi meesha oo lahaa la ku fidinooya, ujeediin asigaaba dhexa saliid ka buuxo. Marka ma u baahni saliid kale. Saliid waan ku fidinaa, burkan waan ku baroobeynaa kii ku fiicnaada insha Allah. Hadda ka hor noocaan ma sameynin, maskaxdeyda kusoo dhacay saa inaan u sameeyo. Waxaan is dhahay maadaama fikrad cusub yahay, asxaabtaadana la share gareyso, saasaa idinku soo share gareynoyaa. Hadda kan saliida ku fidiy waa ujeediin saana kusoo baxay. Burna waa ku fidinaa, midka fiicnaada waa idin sheegaa insha Allah. Marka waa kaas hadda gacantiyaa weli kusii tootoosinooyaa. Birta wax yar markay kululaato waa saaraa le idin tusinaa asxaabta. Asxaabta sawaayada jecel waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin. Koley ma umaleynaya sawaayada qof necab inuu jire, sawaayad waa la wada jecel yahay. Anaa ka koob ahaan ku dhahay.
I love sabaayada ahay, laakiin dhibkiisa nacbanaa baan idiin sheegay. Hadda waa kanahe fikrad oo fudeed ahaa loo helayaan ku dhahay. Yaa waa kaasee kasoo tuura asxaabta sabaayada jeclaan ku dhahay. Haddaba fadhiga kaca ee khasa quraac ama qado ama casho waxa uu waqtigiina oo niil joog ku sameysta insha Allah. Hadda birtiyan oo soo khandacay saana usoo laabaa. Markaa birta saareysa hadda qaad oo kala jiid maa mugtiin wax yar saasa u laabay. Birta markaa geesid aa kala furay. Marka waa kana birta markaa keenay aa kala furay, qandacoo noqday. Wax yariis dabka zaa'id ma u dheero taawad. Markii qandac noqotay soo saaray. Hadda wax yar kor way qalashay. Qaanda saliida soo qaatay, ujeedin koraan ku shubay. Taawada hadaayana saliid yaraa ii marsanaay, wax yar saliida soo mariyo ahay. Okay, waayba dhinacaas way gaduudatay, waa soo gedinaa. Maasha Allah, waa faarahana ku dhahay. Waa kaas sasab ku duwanoonaa sawaayadeen howl fudeedkaas. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaas marka dhinaca kala gaduudato isku soo laabanayna sidoo kusoo baxo waa isla arkaynaa asxaabta. Soo dhadhawaadahe yaa asxaabta, kasoo tuura, kasoo tuura sawaayad war ma jire maanta howl fudeed. Waa kana asxaabta, dhinac kaleetana way gaduudatay, saana usoo gedinaa saa isla aragno. Waa kana dahabigaana ku bixinaa. Haddaa gaduud jecel yahay waa sii gaduudsan kartaa. Okay, waa anaad saana ku bixinaa. Kan noocan saliida ku fidiyey waa ujeedin, wareegiisna waa la arkooyaa. Hadda noocan buro ku fidinaa, soo kusoo baxo waa isla arkeynaa insha Allah. Bura hoosna bura ka mariyey, korna bura ka mariyey. Marka isla qoriile kusoo fidinooyaa, sida caadiga le usoo fidinaa si warwareega kusoo baxaa. Haddaa jecesha afargees nooci kale waaye, kuuskuuska laga dhigaya. Hadda ka hore soo geliyay janaalkii kaas abuu afargees iyo abuu wareeg baa soo geliyay labada nooc. Yaa noocaaneeti waa cusub yahay. Marka noocaan waa arkeyna hadda kan burkan soo kusoo baxaya, kii oo fiicnaada waa idin sheegaa. Marka waa kana si fiican oo usoo fidiyey. Kan burka ila fiican hadda markii qaado hataa miidhibo mujeedin birtaasaan usoo saaray. Waa kana burka ila fudud hadda ahaan, burka ila fiican. Ani saliid wuxuu ahaa markaas soo kala jijiid maayay. Hadda burkani markaan ku fidiyey asiga dhan fudeed fudeed markaa birta soo saarayay, saliidina waa kusoo shubay. Hadda masii sugin bano, asiga gaagaara camal korna waa ugu shubay. Markii hadda oo xoogaa hoos gaduudato isku soo laabanayna asxaabta insha Allah. Waa kana asxaabta, burki kala sii fidinaa, xoogaa wayba sii gaduudatayba, waa soo gadiyey. Gaduud zaaid maaha, okay waaye saan hataa insha Allah. Dhinac kale markay gaduudato isku soo laabaneynaa. Waa kana xoogaa oo saarnaa dhinac kalene, maasha Allah, okay waaye, dahabi saan lee rabaa anina kulli saana usoo wada sameynaa, isku soo laabaneynaa, saan lee kusoo wadaa asxaabta. Waa kana diyaar waaye sawaayadeena ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Kiila sawaayada waxaa ku sameeyan ku dhahay dheeldheel, maasha Allah. Waqti badan oo ii qaadi jiray run ahaantii, laakiin maanta ku dhahay si fududa u sameeyey. Quruxdiisana waa ujeediin. Inta ugu dambeysay dhan burkile kusoo wada fidiyey, saliid xabad ugu horeysa le ku fidiyey, waa ujeediin labadiis dhinac kalarkaas dahabiga jeclahay. Hadaa jeceshahay waa gaduudsan kartaa. Jiljileeciisa ujeediin, asiga dhan soo iskugu laalaab mooy. Kanaa ku dhahay shaa cadeys bes hadaa u heshid, wax kale maba u baahantida ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhadhawaadaya asxaabta, waxaa rajeynaa inaa ka heli doontiin. Yaa baroobeey haddaa ka heshiin isoo duceey le bas, wax kale ma idinka rabiye. Yaa asxaabta, waa idin jeclahay. Wax walba maskaxdii kusoo dhacaan saasaa idin soo qeybsan doonaa. Dayse u kala jeermooy horta, maasha Allah, saas u kala gogo'ooya asiga dhanaa ku dhahay. Yaa sabaayad macaan dhadhankiisana waxaan ku dhahay ma laga sheekey kara, laab nafaqo ahoo ukun iyo caano lagu qasay waa ogtihiin. Maasha Allah waay baroowe, insha Allah waa ka heli doontiin, waa idinka hubaan ku dhahay 100% waay kan. Yaa insha Allah soo dhadhawaaday asxaabta, wax walba maskaxdiisa ugu soo dhacan waa idin soo sameyn doonaa. Mar walbo garabkiina taaganahay, walaashiina oo waxeebo Ilaahay bare oo diyaar niil ahaan ahay insha Allah biidnillahi tacaala. Channelkeyga beautygeena soo booqda, Queen Khamar Beauty. Qurxinta haddaa xiiseysid channelkaasaan u angeeyey. Intaa hortii kulli isku soo wada jir, laakiin hadda qurxinta dhinacaas waaye Queen Khamar Beauty, soo booqda insha Allah. Sabaayadina saasoo noogu soo baxay quruxdaas, waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin insha Allah. Kheyr badan aa idin rajeynaa dhammaantiin. Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar binti Amiir, oo kheyrka idinla jecel. Fi amaan illah, maca asalaama.